Soo dhawaada ay khiyaaray meel walba dunida ka joogtaan, waa mar kale iyo barnaamijkeeni faaqidaada wararka. Qodobada aad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey xaaladda waqooyiga dalka Etoobiya, TPLF oo qaaday tallaabooyin aad u culus oo cabsi weyn ku abuuray ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya. TPLF ayaa wada siday xukunka dalka Etoobiya si tartiiba ula wareegi lahayd, iyadoon gebi ahaanba xabadi ka dhicin, iyo Abiy Axmed oo la saaraya cadaadis aad u weyn oo heer caalami ah. Tigrayga ayaana hadda wada abaabulkii ugu dambeeyey, ayadoo saacad kasta u bilaaban kara duulaan aan la mahadinin. Magaalada Maqale, caasimadda deegaanka Tigray, oo kulmisay asxaab kala duwan, axsaab kala duwan oo siyaasadeed oo u dhalatay dalka Etoobiya, ayaa laga soo saaray inaan Abiy Axmed laga aqbalaynin inuu daayarta Etoobiya isku sii hubeeyo ama dagaal uu ka sii wado guud ahaanba dalka Etoobiya. Waxaana lagu wargeliyay ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya Abiy Axmed inuu isu diyaariyo isbeddel ka dhaca dalkaasi, aana marna laga aqbalaynin inuu sii wado duulaan iyo dagaal ka dhanaha qowmiyadaha dalka Etoobiya. Wafdigii Midowda Africa ee dhowaan halkaasi tagaya oo Addis Ababa ku laabtay ayaa warbaahinta u sheegay inayna wax guul ah kala soo laaban magaalada Maqale, caasimada deegaanka Tigray. Waxayna sheegeen Maqale inuu ka soconayo wax aada u weyn oo gebi ahaanba da'yarta iyo shacab weynaha gobolkaasi ay isu diyaarinayaan in ay duulaan ku qaadaan Addis Ababa. Madaxweynaha deegaanka Tigray ayaana u sheegay wafdigaasi Midowda Africa inuu dalku isbeddel aaday, Abiy Axmedna ay kula taliyaan inuu naftiisa badbaadiyo, waa sida uu yidhi Obasanjo oo kasoo laabtay magaalada Makale ee caasimada deegaanka Tigray. Guud ahaan Etoobiya ayaa cabsi weyn soo wajahday nooca isbeddel ee ka soconaya gobolka Amxaarada, ay soo galeen ciidamo isku dhaf ah oo laleeyahay waa Eritreyaan, waa Tigray, waa Oromo, waa Amxaaro. Markii ugu horreysay oo la mideeyey ciidamada ka dagaalama gudaha dalka Etoobiya waa jamhadaha. Maanta laga bilaabo baa la yidhi ciidamada Tigray xaaraan kama aha gobolka Amxaarada, ciidamada Faana xaaraan kama aha gobolka Tigray, waa ciidamo qaran. Ciidamada Owale xaaraan kama aha gobolka Amxaarada. Wax weyn ayaa dhaqaaqay. Markii ugu horreysay ayaa ciidamo Tigray ah iyo ciidamo Amxaaro oo Faana ah lagu arkay gobolka Oromiya. Hawl baa socota. Abiy Axmed oo inuu usha dhul ka dhigo qarka u saaran iyo ciidamada dalka Etoobiya oo hakiyey dhaqdhaqaaqyadoodii ay ka wadeen gobolada Amxaarada iyo Tigrayga, iyo cabsida soo wajahday guud ahaanba xisbigii PP ee 8dii sane ee lasoo dhaaftay xukunka dalkaasi Etoobiya hayay. Nimankii National Dialogue gudi commissionkii shirweynaha qaran ee dalka Etoobiya ayaa sheegay inay dedejinayaan isu keenidda shacabweynaha dalka Etoobiya, wixii loo codeeyana ay dalka u soo jeedin doonaan in uu ahaado. Lama garanayo waxa ay soo bandhigi doonaan, iyadoo Abiy Axmed sidaan ugu sognahay waqtigiisu uu gabaabsi yahay, ayay haddana qoladan Abiy Axmed oo cadaadinaya ayaa waxa uu leeyahay shirweyne fura, shirkaa markaad furtaan wixii ka soo baxa ayaan Etoobiya ku maamuli doonaa. Ma wuxuu dhihi doonaa wax federaal dhaha ma jiro, waxaan ahay taliyo ciidan, ana ay dalka go-aankiisa uga go-ah, deegaanada waan burburiyey, miyuu dhihi doonaa? Dadku way isweydiinayaan, laakiin waxaa laleeyahay taa ka hor ayaa suurtagala Abiy Axmed inuu xukunka baneeyo. Qoomiyadda Oromada oo saraakiil ka mid ah la sheekaysana waxay noo sheegeen inay Oromadu aad iyo aad walaac badan u dareemayso, laakiin Oromada ayaa laba kala aha: mid waa midda isbeddelka la socota, midna waa midda Abiy la socota. Kooxaha Abiy la socda ayaana sheegay inuu wax weyn uu taagan yahay, saraakiisha ciidankuna ayna xog badan dadka la wadaagin sida uu wax u socdo. Dhinaca deegaanka Soomaalida, Mustafa Cagjar, madaxweynaha deegaanka Soomaalida oo waqtigiisii uu gabagaba yahay, ayaad moodaa inuu yahay 100 sano bakti ku afur, inuu dadka deegaanka Soomaalida uu dhigayo shaqoollo waaweyn, isku dhufasho waaweyn, dagaal qabiil iyo howlo waaweyn ayaa ka qarxay deegaanka Soomaalida, gaar ahaan gobolka Doollo ayaa laga soo sheegaya dhimasho iyo dhaawac laba beelood oo walaalo ah oo halkaasi ku dagaalamay. Sidoo kaleete isla magaalada Jigjiga ayaa laleeyahay ammaankeedu aad iyo aad ayuu u xumaaday, ugaarsi weyn ayaana ka bilowday oo lagu laynayo dad gaar ah oo dowladdu ay si gaar ah u beegsanayso. Maamulka Mustafa ayaana bilaabay wax loogu magac daray Argosi. Dhinaca Soomaaliya siyaasaddu weli way cakiran tahay. Siyaasadda Soomaaliya ma degana. Mucaaradka iyo dowladda federaalka Soomaaliya ee kursi gaaban iskugu fadhiya, ciidamaduna dhinacyo kala duwan ayay dhinaacyo ka sameynayaan. Sidoo kale Siciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha maamulka Puntland, ayaa weerar dhinaca afkaha ku qaaday madaxweynaha Soomaaliya, isagoo ku eedeeyey isku dhacyada iyo weerarada iyo burburinta dalka inuu si weyn uga shaqeynayo. Qodobadaasi ayaa faaqidayna khiyaaray barnaamijka. Share gareeya, meel fogna gaadhsiiya, like-tu waa muhiim, muuqaalka ay fogeynaysaa. Idinkuna Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Aynu u gudagalno warkeennii oo faahfaahsan. Magaalada Maqale, caasimadda deegaanka Tigray, ayaa laga diyaarinayaa xilka qaadista ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya iyo waddooyinka loo marayo, iyadoo gebi ahaanba guux weyn uu ka taagan yahay dalweynaha Etoobiya. Xogaga TPLF, xogaga Axmaarada ee Fano, xogaga OLA Oromiya iyo jamhado badan oo qoomiyadaha kala duwan ee dalka Etoobiya ayaa la sheegay in halkaasi ay dhammaantood ay iskugu tageen, xafiisan ay ka wada furteen, goobta lagu gorfaynayo Itoobiyada cusubna ay halkaasi ay hadda noqotay. Abiy Axmed oo ahaa hogaamiyaha dalkaasi Etoobiya muddo 8 sano ka badanaha ayaa maanta isha ku haya waxa dhacaya, wax tallaabo uu qaadayana ma leh. Caalamka ayaana cadaadis ku saaray inuuna weeraro qaadi karin. Waxaana socda isbeddel weyn oo dabayl aha, si weyn ayaana looga dareemaya dalweynaha Etoobiya. Saraakiil ee Abiy dowladdiisa ka tirsan oo qoomiyadda Oromada oo kooxaha taageersan ayaa noo sheegay inay cabsi weyn ay taagan tahay, lagana dareemayo dalweynaha Etoobiya inuu isbeddel dhici karo saacad kasta, iyagoo noo sheegay inay dowladdu ayba hakisayba weeraradii dhinaca cirkaha iyo howlgalladii daabulaada ciidanka ee laga hortegayay xogaga Fano iyo OLA. Waxaana la sheegay inay mucaaradku ay ku dhawaaqeen magac cusub oo ay u bixinayaan isbeddelka dalka Etoobiya iyo taariikh cusub oo ay aas-aaseen, iyo inay jenaraalada Tigrayga ee dagaalkaasi hogaamin doona ayba gaadheen gobolka Oromiya, ay gaadheen gobolka Amxaarada, ay gaadheen gobolka Canfarta. Waxaana la sheegay 100 goobood ka badan xarun furmood oo dagaal in la furi doono, ciidamada iyo saraakiisha hogaamiye milatariga ee dalka Itoobiyana inay dhammaantood la wada duldhigayo ee damaanad qaad ah haddayna xabad ridin inayna cidi taabanaynin. Abiy Axmed ayayna xaal ku cidhiidh weyn ku yahay ra-iisul wasaaruhu, wuxuuna wada ololo weyn uu ku doonayo in uu ku dedejiyo arrin cusub oo ah inay lasu keeno Etoobiya, waxna uu ka bedelo gebi ahaanba qabdhismeedkii hore ee dalweynaha Etoobiya, midaas ay mucaaradku si weyn uga soo horjeedeen. Abiy Axmed ayaa sheegay inuu shir deg deg ah qabanayo, qowmiyaduhu ay iskugu iman doonaan, lagagana tashan doono wixii hore wax ka duwan. Abiy ma federaalku baabiinaya? Waddada uu jeexaya maxay tahay? Maxduudo cusub buu samaynaya? Lama garanayo. Laakiin Tigrayga oo dalkan 27 sano soo xukumayay waxay leeyihiin wixii aan samaynay wax lagama bedeli karo. Dastuurkii oo qabyo ah oo dhammaystiran oo qabyo qoraal ah oo dhammaystiran annagaa gacanta ku hayna, welina gobolkana uu ka shaqeeya, waana la yaqaanaa xuduudihii Oromiya, Soomaalida, Canfarta, Soomaalida, Canfarta, Oromada, Canfarta, Tigrayga, Canfarta, Amxaarada, qoomiyadaha dhammaan waa la yaqaanaa xuduudahoodii, wax laga bedeli karana male. Qoomiyad kastana dad matala ayaa maanta horboodaya isbeddelka dalkaasi Etoobiya ka soconaya. Obasanjo waa raggii tegay gobolka Tigray, waa Midowda Africa, guutooyinka halkaasi ka tegay ee dhexdhexaadinta u socday ayaa la soo laabtay in loo sheegay in dalku uu isbeddel aaday. Maantana wax wada hadal ah oo laga wada hadli doono inuuna jirin shirarkii u dhexeeyay dowladda federaalka iyo Tigrayga. Abiy Axmedna loogu baaqay inuu isku tashado, go-aanka ugu dambeeyana uu asagu yeesho. Abiy Axmed dalkiisa dagaal ma kasii ridi doonaa? Ciidamada dagaal ma gelin doonaa? Daayar Etoobiya ma isku dhamayn doonaa mar kale, mise asagaa shaksi ah oo bixi doona? Waa dooda ugu weyn ee ka taagan magaalada Addis Ababa ee caasimada dalka Etoobiya. Wax weyn ayaa taagan, wax weyn ayaa dhaqaaqay, xaalku cirka ayuu ku laalan yahay. Dadkuna isha waxay u taagayaan ama ishooda ay fiirinaysaa, dhegtooduna ay maqlaysaa waxa soo yeedhi kara saacad walba dalkaasi Etoobiya. Dowlad deegaanka Soomaalida, maamulka deegaanka oo waqtigiisii dhammaaday, doorashana galay, inay dib usoo noqonayaan aan war loo haynin ayaa maleegaya dilal, isku dhufasho qabayl iyo argos. Magaalada Jigjiga, caasimada deegaanka Soomaalida, saacadihii lasoo dhaafay dad baa lagu laayay, dad baa guryahoodii lagala baxay, dad baad ogeedeen Puntland in laga soo afduubay. Saacadda danna dowladdu gacanta ay ku haysaa, shirqooladii dhacayna dowladda lagu eedeeyey. Dagaal ayaa ka soconaya gobolka Doolo u dhexeeya laba beelood oo walaalaha. Xaalku cirkaasu ku jiraa. Maamulka Mustafe ayaana hawshaasi dusha loo saaray. Mustafe Cagjar 8 sano oo deegaanka waxaad soo xukuntay lalahaa Mustafow, Mustafow, wilhoog baa tahay. Laakiin Mustafe markuu arkay dabaysha socota inuu wax cagta sii mariyo raba. Soomaalidu waxay dhahdaa neef gowracan geeda kama leexdo. Mustafe hadduu tegayo 8 sano intuuna dilin ka badan buu dilaya. 8 sano intuu dilay in ka badan ayuu dilayaa bilaha xilka uga hadhay, bilaha uu madaxweynaha siiyey. Xaqiiqda dhabta, Mustafe aad ha loola socdo, Mustafe aad ha la iskaga ilaaliyo. 8dii sano uu xilkahay intuuna dilin intuu dilay in ka badan ayuu rabaa 11-ka Ee maaragtay dhowrkaa beri ama u hadhay inuu dilo. Xaqiiqada dhabta waxbaa ka socda deegaanka Soomaalida. Gebi ahaan baa khiyaaray, xaalka deegaanku ma fiicno. Dhinaca Soomaaliyana mucaaradka iyo dowladda ayaa fooda iskula jira. Saciid Cabdullahi Deni oo qayladhaan afka furta wixii kasoo kordhan ayaa kusoo gudbinayna barnaamijka shirkana markuna gaarsiiya. Intaa midkaa mid lamid ah kulmi doon, waxaan kaga tegaya sidaa nabadgelyo.